Waa diyaaradihii Etoobiya, waa degmada Beled Xaawo. Saakana waa imaadeen, waa kuwa.
Masaajidaan dhex fadhinaa. Ilaahay ka baqa Jubbaland federaal, Ilaahay laga baqa.
Waa dhab, saraakiil Etoobiyaan aha Doolow odayaal iyo dad ugu yartay waxgarada warkaasna way sheegeen oo saddexda beri way qabteen oo waxay yidhahdeen.
Dambayntii marka, Cabdirashiid, dagaalku mudduu socdaa hadda magaaladii Beled Xaawo idinkaa gacanta ku haya, laakiin dagaalkii ma istaagin. Muxuu yahay marka qorshihiina kan xiga?
Walaal, waa mahadsan tahay. Annaka dalka Soomaaliya gudihiisa dagaalka noogama socdo. Dowladda aan darisnahay oo Kenya la yidhaahda markasta gudaheeda dhibaatada nooga imaanaysaa. Dowladda Kenya daris baa nahay, darisnimadana annaga kumaana dooranin, Ilaahay baa dooray. Daris wanaag baa uhelaa dowladda Kenya iyo saaxiibtinimo walba intaba. Wixii dhibaho xaggeeda dhinacana kasoo marana waa uga jawaabnaa sida ugu dhaqsaha badan. Dowladda Soomaaliyeed waa uga jawaabtaa iyo ama amniga markaas meesha joogo. Haddana meesha marka horena ka yimaadeen, haddana oo carareen intii firxadkoodii ahaadna waxa weeyaan dalka Kenya. Waxay tiim yar oo sodomeeyo ah oo nin la yidhahdo Cabdimadii uu ka mid yahay iyo guddoomiyaha hore degmada Beled Xaawo Cabdicasiis Xareed ayaa u gudbay dhinaca Etoobiya. Dowladda Etoobiya hubka dhigis bay ku samaysay, waa nala soo xiriireysaa mas-uuliyiinteeda joogay carrada. Waxay ka hadlahayaan sidii xal loogu heli lahaa. Annaguna dowlad ahaan dee xal maba diidaninba. Xal waxaan rabnaa, waxaan rabnaa dadka shacabka oo la dhibaateynayo oo la moowayo oo la dhacayo in la joojiyo. Waxaan rabnaa in nabada la joojiyo, dowladnimada lagu soo noqdo oo sharci darrada la daayo. Dhinaca dowladda Kenyana, dabcan dowladda Kenya, dowladda iyo annagu waa wada hadli doonaa haddii Rabbi idmo, haddii Rabbi idmo. Waxaana rajeynayaa dowladda Kenya annaka waxaana naga qaban, ayaga nagama qabatay, inay naga dayso, naga daayaan oo dowladda Kenya naga dayso burcadka hubaysanoo markasta kasoo dhexbaxaya dalkeeda ama jabhad fallaaga ah.
Cabdirashiid, dhinaca kale ee Jubbaland oo aan la xidhiidhnay waxay sheegayaan in idinku weerarka a qaadeen. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Annaku ciidanka dowladda Soomaaliya wuxuu degan yahay Beled Xaawo, gudaha iyo dibadda inta banaanka intaba, oo duleedka magaaladan uu xero ku leeyahay ciidan oo military, gudahana waa deganyahay ciidamada booliska iyo mas'uuliyadda qaranka Soomaaliyeed. Muddo ka hor dagaal baa ka dhacay Beled Xaawo. Nimankaas Jubbaland aad ku sheegtay waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka hore ee Jubbaland. Saa ognahay, Jubbaland hadda nidaam ka jiro oo maamul ma jiro, maamul horaa jiray, waktigiisa uu dhammaaday. Kadibna doorasho waxay ku sheegeen oo qaldan sameeyey, dowladda Soomaaliyeedna ay diiday arrintaas iyada ee shacabka Soomaaliyeed reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintiisa intaba oo sharci darro lagu tilmaamay. Kadibna hogaamiyihii ama madaxweynihii hore ee Jubbaland waran u dirtay dowladda Soomaaliyeed oo eedeysano uu noqday. Dagaalkaas Beled Xaawo ka dhacay oo hore, ciidamadaas waxay u gudbeen uu hogaaminayay madaxweyne ku hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan saaxiibkay, waxay u gudbeen meesha la yidhaahdo gudaha Kenya galeen. Muddo kadib way kasoo baxeen, waxay soo degeen degmada Beled Xaawo. Biyaheeda ceelal bay ka cabtaa, ceelashii ay biyaha ka cabayeen degmada bay yimaadeen, soo duldegeen duleedka magaalada dhinaca xadka Kenya, Etoobiya, Soomaaliya ay leeyihiin ku aadan, laakiin dhinaca Soomaaliya ah. Kadib waxay sameeyeen ummadda Soomaaliyeed oo deegaanka inay dhibaateeyaan, dadka ay telefoona usoo diraan oo bixiyaan magaalada deganaa, tuulooyinka ay dhex degeen inay bilaqaystaan oo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaan, biyihii magaalada inay celiyaan oo isku dayaan inay magaalada biyo go'doomiyaan oo biyo la-aan dhigaan. Dhimahaas markay dhaceen kadib waxaan u dirnay culummada iyo waxgaradka deegaanka. Wax xala waa laga waayey. Haddii xal laga waayey oo meesha ay degan yihiin ay Soomaaliya tahay, jabhad sharci diid ah oo dowladiid ah oo dalka Soomaaliya dhibaato ku ah oo caqabad ku ahna ay noqdeen oo dalka ka sugtay, waxaa lagu saneeyay ciidanka Soomaaliyeed ku qasay inay shacabkooda ay badbaadiyaan oo difaacaan.
Waa gartay.
Oo marka ay cunaqabatay waxalaa lagu sameeyey oo ayagii shacabkiiba loo geystay ay ka jawaabaan. Marka laakiin shacabka Soomaaliyeed baan badbaadinayna.
Cabdirashiid Janan, waxaan ognahay tan iyo intii halkaas aad tagtay ee dowladda federaalku ay kuu magacowday, dagaalaha halkaasi ka socday, dad badan baa ku barakacay magaalada Beled Xaawo oo qeybtood ay xuduudda Kenya ka gudbeen, dad baa dhintay. Ma kuu muuqataa inaad adigu khasaaraha dhacay mas-uuliyadda qayb ku leedahay?
Ani waxaan ahay sarkaal Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dowladda Soomaaliya u qaabilsan saddexda gobol ee Jubbaland isku yidhaahdo. Dhammaan ciidamada qalabka sidan ay hoos yimaadaan, kana tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Gaar ahaan dowladdaana waxay isoo dirtay Beled Xaawo iyo deegaankan xal baa laga waayay waqti dheer, 8 bilood ah. Ciidamada qarankaa la kala qaybiyey, saraakiishii ciidamada u sarreeyey qaar ka mid ahaa khiyaano qaran sameeyey, ciidamadii dhibaateeyey, shacabkii ammaankiisa gacanta ku baxay. Arrintaas markay dhacday kadib baana dowladda isoo dirtay halkan. Ilaa haddana waxyaalihii dhacay lagu horreeya la tacaalaya. Waxa hadda dhacayo waxay kamid yihiin dhibaatadii dhacday baan xal u raadinaynaa. Marka xalkii bay kamid tahay waxa dhacay oo dhan.
Ciidamada labada dhinac ee hadda isdilaya waa ciidamo deegaanka ah.
Marka qorshe aan dagaal ahayn iyo in wiilasha laysku dhammeeyo idinkuma haysaan miya?
Runta walaale, waa sax. Ciidamada arrintaas sameynayo waa ciidamo deegaan ah. Madaxweyne ku-xigeenka naftiisa deegaan ah. In ra'yi qaldan iyo xaalad aan ka hor imaatin dowladnimada iyo sharciga dalka u yaalo ee qarannimada Soomaaliyeed ay huban yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waa dhibaateeyeen oo deegaanka degneed. Annagu markasta dowladda Soomaaliyeed waxay ku baaqaysaa nabad, waxay ku baaqaysaa wada socod, waxay ku baaqaysaa nidaam iyo dowladnimo iyo qaranka Soomaaliyeed iyo sharaftiisa iyo karaamada ka laacnahay. Intaas siday ogolaadaan waa wiilashanadii, waa sax.
Ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oo oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annagu qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan